Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Xildhibaanada laba gole, wasiirada, taliyaasha ciidanka, ardayda, wariyaasha, fanaaniinta, dhammaan matasharaf ka soo qaybgala xafladdan, waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf weyn ii ah inuu maanta taariikhdu tahay 14-ka Sebtembar 2019-ka aan halkan si rasmiya uga dhawaaqo musharaxnimadeyda inaan u taaganahay madaxweynaha Galmudug. Walaalayaal, waxaan filayaa waxaa isweydiinaysaan su-aal aniga hore isku weydiiyey. Su-aashaas waxay tahay: Galmudug caqabadaha iyo fursadaha ka jira, Cabdi ma yahay ninka warqaba? Waxaa kaloo isweydiin kartaan su-aal kale oo odhanaysa: xal miyuu u hayaa? Waxaan maanta inii sheegayaa, waxaan xilkan iskugu soo istaagay oo u tartamaya ma aha riyo, ma aha ha lagu yidhaahdo madaxweyne. Waxa weeye fakar dheer iyo la tashi iyo fursadaha iyo caqabadaha ka jira Galmudug oo daraasaadaan ku sameeyey, iyo anigoo aaminsan inay tahay xilligii ugu habboonayd oo maanta aan u hilin lahaa Galmudug. Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, qofka bini aadanka ah marxalad ayuu soo maraa. Marxalad waa marxaladda uu korayo oo asaga mas-uulka laga yahay. Marxalad waa marxalad uu wax baranayo. Marxaladna waa marxalad mas-uuliyad ay saaran tahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu u shaqeeyo. Aniga maanta waxaan aaminsanahay inaan joogo marxaladdii dalkayga iyo dadkayga aan u shaqayn lahaa. Waxaan rabaa inaan ii sheego inaan Galmudug anigu dhaqaalana u raadsan, magacna u raadsan. Waan garanayaa caqabadaha iyo waxa iga horeeya. Uma socdo inaan ka shaqayste, waxaan u socdaa inaan u shaqeeyo. Uma socdo inaan isku dile, waxaan u socdaa inaan isku daaweeyo. Uma socdo inaan kala geeyo, waxaan u socdaa inaan isku keeno. Walaalayaal, bini'aadanka sidiisaba waxaa asal u ah cadaaladda. Jenaraal Indhaqarsho aad saaxiib u nahay, muddo badana wada noolayn, wuxuu igu ammaanay in cadaalad igu soo barbaariyey oo cadaaladna igu tuhmayo. Arrintaas waxaan insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo oo xilkaas Ilaahay ii garto, idinkuna aad igu taageertaan, aan ini ballanqaaday inaan ka dhabayn doono. Maxaa yeelay, bini aadamku sidiisaba horumar ma gaari karo haddii uusan cadaalad helin. Haddaan rabno amni, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan rabno inaan shaqo abuur samayno, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan rabno inaan dhaqaalo abuurno, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan rabno inaan horumar gaarno, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, meelaa ka bilowd ma jirto. Waxaa ummaddan indhaha u yeelay oo dhibaatadaas daashatay gaarsiiyey waa cadaalad darro. Insha Allah aniga halkudhigayga ama tiimkayga aan ku shaqo tegi doono amaad igu baran doontaan waa cadaaladda. Waxaan rabaa inaan wax kooban, in yar oo kooban, taariikh nololeedkayga aan dib u taabto. Waxaan filayaa in mar hore taariikh nololeedkeena lii soo gudbiyey, balse Soomaalidu waxay ku mamaadeen inaan hadlin hooyadiina wax ma siiso. Wixii aan ka qabtay Galmudug baan rabaa inaan waxay dib ugu noqdo, maadaama anigu hadda meeshaan u taaganahay tahay Galmudug. Bini aadamku waa labo. Ninna markuu wax rabo wax raadshaa, markaasuu ammaantiisa iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuu ka sheekeeyaa, mataqaanaa waxa uu damacsan yahay. Qofna waa qof isagoon xilna raadinayn, darajana raadinayn, dhaqaalana raadinayn, wax qabta. Anigu waxaan ku faanayaa oo farxadii ah, anigoo qurba jooga intaa iyo muddada aan ka maqnaa dalka, inay marna qalubteeda iska maqnayn dalka. Waxaan dhibaatada la wadaagi jiray dadka Soomaaliyeed dhammaan, ima kala sokayn, suukay mid bay ahaayeen. Waxaa laigu bartay inaan ka qayb galo Gurmadka abaaraha waxaa lagu bartay inaan dhiirigeliyo dhallinyarada. Waxaan hadda rabaa inaan mar mataqaanaa aan wax yar dul istaago. Mar aan tegey magaalada Gaalkacyo anoo muddo dheer ka maqan ayaan waxaan dabcay, salaad baa soo gashay, maalin jimcaa bay ahayd. Salaaddii baan rabnay aan tukanno. Hoteelkaan degnaa waxaa u dhow masjid qurux badan, aad u qurxoon. Waxaan damcay masjidkii inaan aado. Ragga ila socdaa waxay yidhahdeen, "Masjidka xagga ha aadina, masjid kalaa jiraan ku tukanaynaa." Waxaan idhi, "Maxaa yeelay masjidkan baaba noo dhow, quruxda badan baan ku tukanno." Waxaa la yidhi, "Qad cagaaran baa jira, xaggana looma gudbi karo." Arrintaas xaqiiqdii aad bay ii damqisay in dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo walaala ah ay masaajidka xitaa tukashadiisii in qad cagaaran la dhex dhigo. Waxaan halkaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto, ammaan iyo bogaadin u jeediyo raggii ka qayb galay oo nabadda Galmudug maantay isdhexgalka iyo walaaltinimada ka shaqeeyey, oo aan ugu horreyntii ammaanaya madaxweynaha dalka, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, oo arrintaas markuu yimidba tusay waxqabad, isagoo howlgeliyey Jenaraal Cabdiweli Gorod iyo Madaxweyne Xaaf, iyo haddaan ku daro madaxweynihii asagana Puntland, oo intaba ayagoo hadda nabaddaas asaas u ah. Waxaan halkan ku hayaa barnaamij dheer oo ku saabsan political programkayga ama barnaamijkayga siyaasadeed. Nasiib darro, waqti dheer ayay qaadatay, ma rabo inaan igu daaliyo, balse iyadoo qoraal ayaan social media kusoo dayn doonaa. Hadduu Ilaahay yidhahdana, iyadoo buwaag ayaan la wadaagi doonaa dadka. Waxaa la rabaa qofka murashaxa ah oo wax raadinaya hadafkiisa inuu cad yahay, waxa uu qabanaya dadka inuu u sheego. Walaalayaal, aniga guud ahaan laxawsi baa iga haysta Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan ahay dadka aaminsan in maamulka la dejiyo. Macnaheedu ma aha inay caqabad ku noqoto horumarka iyo nabadda Soomaaliyeed. Aniga barnaamijkayga aan qoray from beginning ilaa to end ama bilow ilaa dhammaad, waxaa ii qoran markaan Galmudug tago maalinta ugu horreysa waxaan qaban doono ilaa 4 sano ugu dambaysa dul ay u gaarsiiyo waxaan qaban doono. Waxaan jeclahay barnaamijkaas in lagu doorto, waxaana jeclahay inuu noqdo turning round point ama kala wareeg, in hadda kadib uusan imaan qof intuu iska yimaado cagacad kaba cad, waxba program iyo barnaamij wadan oo u soo istaaga inuu ummad dhan masiirkeeda uu ku cayaaro ama ka danaysto ama dad kale uga daneeyo. Ma dhici doonto insha Allah. Anigu waxaan ahay qof xor ah, waxaan ahay shaksi asaga ku fakeray oo isku xilqaamay jagadaas inuu istaago. Wax barnaamij siyaasadeed oo ii qarsoon ma jiro, cid aan u shaqaynaya ma jirto. Waxaan u shaqayn doonaa waa danta iyo dalka, waa danta deegaanka Galmudug insha Allah. Waxaa dhici doonin haddii Ilaahay yidhaahdo Galmudug iyo dowlad federaala oo ishaysata oo caqabad ka abuuranto oo dadka iyo deegaanka ay dhexdooda mataqaanaa ku rafaadaan, ma dhici doonto insha Allah. Taas macnaheedu wuxuu yahay, waxaan dareensanahay baahida ka jirta iyo duruufaha haysta deegaanka Galmudug. Waxaan aaminsanahay Galmudug inay u baahan tahay siyaasad xasiloon. Galmudug waxay u baahan tahay in la garab qabto. Galmudug waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato dariskeeda. Waxay u baahan tahay iyada inay nabad iskula noolaato. Waxay u baahan tahay inay la shaqayso dowladda, sababtoo ah waddankan waa mid, Soomaalidana waa mid. Waxaa la rabaa in lagu fakero mustaqbal mid ah iyo aragti mid ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, haddii la yidhi maamul goboleedyaha la dhiso, aniga meeshaan ku dhashay iyo meeshaan ku barbaaray waa iyada taariikhda hadda lagu sheegay. Haddana waxaa la yidhi meeshuu awowga geela ku raaci jira aadaysaa, madax ka noqonaysaa. Waxba kama qabo. Waxa weeye waa in loo fahmaa, laakiin inay tahay in meeshaas loo tegayo In maamulka hoos loo dejiyo aysan ahayn in madax bannaanidii waddanka ay caqabad ku noqoto. Waxaa la rabaa in xoogga la saaro maamul samaynta deegaanka. Marar badan waxaa dhacda madaxdu marka ay tagaan meeshay gaareen ama meeshay rabeen inay gaaraan, waxaa laga yaabaa xaquuqdii ay raadinayeen, ay dadkooda u raadinayeen, ay u doodayeen, kuwa ayaga xukunkooda hoostooda jooga inay ku dulmaan. Siyaasadda sida waxaa la yihahdaa all politics local. Siyaasaddu waxay kasoo bilaabataa guriga ama dee meesha adigu deegaankaad ku dhalatay. Siyaasadda aniga Soomaaliya maanta waxaan u socdaa Galmudug. Galmudug insha Allah waxay noqon doontaa meel ayadana nabad ku nool, dariskeedana nabad kula nool, dowladdeeda federaalka Soomaaliya walaalsata, garabsata, gacmaha isqabsadaan. Waxaan rajaynaynaa inaan barwaaqo ka shaqayno, inaan nabad ka shaqayno. Waxaan rajaynaynaa dariskeenna iyo Soomaaliya oo la walaaleeyo. Waxaan rabnaa fikir cusub, sida lagu ammaanoo la yidhi waa new generation, new idea. New idea macnaheeda waxa weeye wixii jiray oo qaldanaa in la bedelo, wax wanaagsanna in la soo kordhiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed aniga ugu weynahay, anigu kulle dhalinyarada iskuma tiriyo. Aniga ilmahayga jaamacaday ka baxeen, qaarna jaamacaday dhigtaan. Kulley waxaan malaynayaa wejigayga baa dhalinyaro u eg, laakiin dhalinyaro miyi. Laakiin dadka hadda jiilka Soomaaliyeed aan isleeyahay 70% oday baan u ahay, anaa hadda oday u ah. Raggii igu horreeyey oo soo shaqeeyey, odayaasha ahaa oo halkan waddanka soo gaarsiiyey, waxa weeye maanta in lagu soo wareejiyaa mas-uuliyadda. Annagaa kala wareegayna, annagaa diyaar u ah. Kuwa naga yar iyo kuwa mataqaana hadda soo korayana, insha Allah waxaan u diyaarinaynaa waddan nabad iyo barwaaqo iyo sharaf iyo karaamo leh. Markaad safraysid oo maraysid dunida dacalaheeda, meel walba aad tagtid, Soomaalinimada waxay noqoto wax laga xishoodo. Taasna ma qabato, mana geyno. Waxaana keenay waxa weeye waxa annaga dhexdeenna isku samayna weeye. Insha Allah waxaan rabnaa generationkan cusub, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay noqdaan generation Soomaalinimada ku faana, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa kheyraadka waddankeena ceegaaga ee Ilaahay nagu manaystay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan leenahay aqoonteeda, waxaan leenahay kartideeda. Waxaa naga maqan waa dowlad wanaag, waxaana noo diidan waa cadaalad darro. Haddii la helo dowlad wanaagsan oo Soomaali isgarab qabsato, oo dowlad marka la leeyahay kama bilaabato dowladda federaalka, waxay kasoo bilaabataa deegaanka midka ugu hooseeya, tuuladay kasoo bilaabataa ilaa iyo dowlad federaal ah. Haddii la helo deegaan ku fakeraya, maskaxdiisa ay ku jirto Soomaalinimo, ee u muuqato Soomaalinimo, ee u muuqato midnimo, ee u muuqato cadaalad iyo sharaf iyo karaamo, waxaan aaminsanahay muddo yar inaan ku gaari karno horumar. Waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliyeed maba aha, waxaan aaminsanahay waa xaqiiq, waa xaqiiq. Soomaaliya waa qani, dalka Soomaaliya waa dal qani ah. Waxaan qani ka nahay khayraadka midka dahan iyo midka dahsoon labadaba. Khayraadka hadda oo annaga oo aan raadinayno oo ah midka macdanta iyo shidaalka, intaa la gaarin annagu xoolaan leenahay, beeraan leenahay, badda ugu dheer Africa baan leenahay. Waxaan leenahay wax walba oo dad, waxaan leenahay human resource. Aniga ma aaminsani gobollada Soomaaliya inay jiraan gobol dadkiisa uu ka fiican yahay dadka kale. Kulligeen dad waxaan nahay Soomaaliya karti leh, waxaan nahay dad wax soo saaran kara. Insha Allah waxaan rajeynayaa muddada soo socoto oo kooban oo aan dheerayn in kheyraadkeena la soo saaro, in aan gacmaha isqabsanno, inaan Soomaalinimo ku shaqayno, inaan jiilka soo socda, carruurteennii, inaan ku fakarno si aan ku badbaadin lahayn. Mas-uuliyad baa naga saaran. Insha Allah waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in khayraadka Soomaaliya lagu garab istaago dowladda Soomaaliya, in khayraadkaas looga faa'iideeyo generationka soo socda. Waxaan kaloo rabaa inaan loobaan rabaa inaan ammaano oo aan mataqaanaa halkaan aan ka salaamo, ammaana usoo jeediyo dadaalka aan joogsiga lahayn habeenii maalin ah oo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixisay inay dhisto Galmudug dhammaystiran, inay maanta ku qancisay Ahlu Sunna oo xaqiiqdii ayaga laftigooda ammaan mudan Ammaan aada u weyn mudan oo aada ugu fara adeegay amniga deegaanka in maantay gacmaha isqabsadeen oo loo soo jeestay in la dhiso Galmudug mid ah. Taasna waxay fursad ii siinaysaa, igu sii dhiirigelinaysaa in aan ku dhiiran karo inaan insha Allah noqon doono madaxweyne ummaddiisa loo mideeyey, looga shaqeeyey, isku raacsan yihiin. Walaalayaal, mudanay marwooyin, waxaan mar kale inaga mahadcelinayaa dhammaantiin sida sharafta leh aada uga soo jawaabteen casumaadayda, taageeradiinna. Waxaan halkaan moogtahay dadka reer Galmudug, haddaadan Hobyo sheegin waxba maadan sheegin. Nin saaxiibkay halkaana wuxuu leeyahay dekadda Hobyo ilowday. Dekadda Hobyo waa insha Allah waxa weye horta waa waxaa leh Soomaaliya leh, Galmudug keliya ma laha, waa dekad Soomaaliyeed. Waxaana waajib ka saaran yahay dhistaankeeda, waxaana waajib ka saaran yahay dhistaankeeda dowladda Soomaaliya. Annaga Galmudug iyo reer Galmudug waxaan laga rabaa inaan abuurno jawigii lagu dhisi lahaa, amnigii, wada shaqayntii, nabadii baana laga rabaa. Taasna waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan si gooniya aan halkaan uga mahad celiyo marwada madaxweynihii hore ee Galmudug oo aada igu sharaftay inay timaado muddo gaaban anoo mataqaanaa weliba ogeysiiyey xafladeyda. Waxaan leeyahay Allah ku sharfo. Waxaan umalaynayaa inaan mahadcelinta halkaas ku dhammaatay. Insha Allah wada shaqayn wacan, taageeradiina insha Allah Ilaahay ay barakeeyo. Guul baa idin rajeynayaa Galmudug, guul baa u rajeynaya Soomaali, guul baa u rajeynaya Soomaaliya. Ha noolaato,